Maamulka Trump ayaa si lama filaan ah u soo afjaray ilaalinta masaafurinta oo loo yaqaan xaalad ku meel gaar ah oo loogu talagalay dhammaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan Maraykanka ee ka yimaada Soomaaliya. Kuwa ku jiray barnaamijka dowladda, sida uu sheegay waaxda amniga gudaha. Xoghayaha Kristi Noem ayaa go'aansatay in oggolaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si ku meel gaar ah ugu sii nagaadaan Maraykanka ay ka soo horjeedo danaha qarankeena, sida lagu sheegay warbixin la siiyey Washington Examiner, iyadoo Soomaalida ku jirta barnaamijka TIPS la siiyey digniin 2 bilood ah ka hor inta aysan laanta socdaalka iyo kastamka bilaabin inay raadiyaan. Soomaalidu waxay hadda haystaan ilaa 17-ka Maarso si ay uga baxaan Maraykanka. Muhaajiriinta Soomaalida ah ayaa lagu eedeeyey inay abaabuleen shabakad been abuur ah oo bilyan doolar ah oo guulaysata oo lacag badan ka soo xaroota Maraykanka. Dowladdu waxay u heelan tahay samafalka gobolka oo dhan ee Minnesota. Xisbiga Jamhuuriga ee maamulka Trump ayaa ku dadaalaya in la diido dhalashada qof kasta oo soo galooti ah oo muwaadin noqday oo lagu helo inuu xaday Maraykanka, lacagta canshuurta iyo lacagaha daryeelka bulshada ee Minnesota oo si khiyaano ah loo helay. Qiyaastii 2400 oo muhaajiriin ah ayaa sharci darro ahaa. Dadka soo galootiga ah ee ka yimid Soomaaliya waxaa laga ilaaliyaa in laga masaafuriyo iyadoo la raacayo sharciga TIPS oo ay ku jiraan 600 oo qof oo ku nool Minnesota, sida laga soo xigtay.